Maanta waxaan ka qayb gallay dood ay khubro kale ka qayb galeen iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya u qaabilsan, James Swan, oo looga hadlayo Soomaaliya iyo kaalinteeda Geeska Afrika iyo faragelinta dalalka qaarkood laga yaabo inay Soomaaliya ku sameeyaan. Waxaanu caddaynay in gobolka Geeska Afrika uu u socdo isu soo dhowaasho iyo iskaashi xooggan, dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeed iyo dhan amniba, oo ummadda Soomaaliyeedna ay goosatay inay iska caabiso faragelin dibadda uga yimaada, in horumar badan fiican laga sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, iskaashiga dalalka Geeska Afrika, mandaqadayadu ama gobolka iyaguna uu mustaqbal fiican leeyahay markay noqoto deganaanshaha siyaasadeed iyo horumar dhaqaale laga gaaro oo iskaashiga la maagan yahay inuu dhex maro, kaasoo ay horkacayaan siyaasiyiinta iyo madaxda dalalka, gaar ahaan madaxda cusub ee regionka gobolka ku soo korodhay, sida madaxweynaheena Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Suudaan, maxaa la yidhahdaa, Cabdalla Xamduuk, iyo madaxdii horeeto oo de xigmadda lahayd, sida madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, Kenya, oo kulligood ka shaqaynaya soo dhowaanshaha Geeska Afrika iyo in dadka Geeska Afrika ku nool ay noqdaan kuwo adduunka ummadaha kaloo ka jira la tartama.
Waxaa laga hadlay arrinta debt reliefka ama dayn cafinta oo wakiilka xogayaha guud uu ka hadlay arrintaas, uu rajo ka muujiyey in deymaha laga cafiyo Soomaaliya. Arrintaas maxaa laga yidhi?
Arrintaas wuxuu ka hadlay horumarka Soomaaliya ka gaartay, dadaalkay ugu jirto hagaajinta dhaqaalaheeda iyo rajada weyn oo laga qabo in Soomaaliya deynka laga cafiyo.